Yunus baana jeclayn, Habar Awal baana jeclayn, laakiin aniga dumaraan ahay, waxaan fiilgaraynayaa waxaa maanta lagu sameeyada hadday socoto beri in naag kastoo madaxa la soo kacda saa loogu samaynayo, loo dulmiyayo oo loo duminayo. Suma wallaahi gabadhaa waa la mishimayaa oo waxaan sheegaa mishinkeeda siyaasad buu salka ku haya oo saameynteedaa la luminaya oo waa la magac dilaya oo kuway saaxiibka lahayd waa loo soo mara oo loo soo raaca.
Oo de hadda maxaa u hadhay inaad waa la deldelay shaambadaas shaambad?
Lama daldalino, Ilaahay waa caadil walaal. Qofka maalinka ugu adagtaa alla meel ka bixiya, so runta og Ilaahay maaha.
Yani maxay, anigu waxaan fahmi waayey.
Qof kastoo hadla eeg, mii Cabdiyow, hal mid eeg. Qof kastoo hadla hadalkii wiilka hadal isagu dib ugu soo noqonaya hadalkiisii. Hadda gabdha xalay soo may hadleen oo may lahayn annaga airportka geenoo qaadnay? Ya soo may lahayn saas? Xamse Cira caawa markuu hadlay muxuu yidhi? Isna inuu airportka ugu tegay ugu yeedhay. Haddana aniga midda kale day waxaan aamini karin baan kuu sheegaya. Innaga soo laba qof oo Dhulbahantaa ma nihin? Maxamuud Garaad labadeenu soo iskuma nihin marka Laascaanood joogno? Miyaa isaga baacsan karaa anigu adiga haddaynu isfahmi weyno?
May, Lascanadu
Naagta weyne Habar Jeclee la soo fadhiisatay, wiilka way baacsan weyda, waa looga taag waayey. May markay aragtay inay saas samaynayso, kow waxaa ii furan waddada ii furan waxay tahay inaan ka ergoodoon dhaho warda Habar Yoonisoo naagta naga qabta edabdaradeeda, wiilkaygana waa looga taag laayay. Haddii la qaban waayo dee laba naagood baan henaa gow ka dhiibaya, see wiilkayga iru soo masaafuriya u dhumaalaysiya marba guri ugu xidhaa.
Oo xataa Sahra Halgantan hadda u wacaysa u tegi karayay.
Baan leeyahay waxaa weeyaan.
Sahra Halgantan hadda u wacaysaa buu u tegi karayay ee hadda le ii imow buu u tegi karayay, muxuu ugu tegi waayey markii hore?
Saldhigay geyn lahayd gabadha wiilka wuxuu ka sitaanu ka siinay sheeg. War adigana gabadhan waxay kaa wadatay kugu baxsanaysa sheeg. Wiilkana wuxuu uga soo cararay Hargeysa in muuqaal laga duubo. Ma muuqaalada la iska duubaa nimankaas ku fuula miya Hargeysa?
Midda kale iyagii baabay sii shaambadaynaya, waxay leeyihiin wiilka Qadan Qaran waa khaniiso, waa la fuulaa bay leeyihiin oo isagoo la dubaynay Oo hadhowdiisee u kabtamaysaan haddii
wadani oo bayroolka dowladda lagu dari waayey. Anigu ma kala jecli amaal qadaasoo ilmaadeer maaha. Waxa weeyaan naagahan oo bayroolkii dowladda lagu dari waayey oo stress jiro oo isugu hagaagi weyday oo albaabadii dowladda laga furi waayey, gabadha dowladda soo dhaweystay bay arkeen. Intaasaa gabadha lagu xuminaya. Warku sooma koobna, meel loogu taga male. Gabadha Qadan hal waji waa u furan, inaysan wax kasta ka jawaabin. Halkan babligaa baan u marinaya furinteeda. Qadane, kiniinka hurdada soo qaado, magnesiumka, seexo, telefoonka iska durki, mute baa la galaa, aamus, mute ka gal dadkan. Waxaan sheegaya iyada xisaabtu isfuri doonto. Qof kastoo hadlaba hadda habeen hore meeshay taagnayd sheekadu caawa ma taagno, ma joogto.
Iikaadi hal mar dadka soo qoraya, iikaadi hal mar dadka soo qoraya, arrintan waa lagu kala dhimanaya, Dhulmaanta waa ku kala dhimanayaa. Dhulmaanta ku kala dhiman maayo inuu isku sii jeclaado maahine. Qof walba aragti buu leeyahay. Dadka wiilka taageeraya, dadka wiilka yacni dadka wiilka taageeraya.
Ciddii dhashay ha keeno waryaa.
Iikaadi fahimay, intaa u caddeeyo, intaa aan u caddeeyo. Dadka wiilka taageerayow, fikirkiinna iyo ra'yigiinna iyo aragtidiinna waanu idinku tixgelinaynaa, annagana taayada nagu tixgeliya iyo saan u aragno. Qof walba ra'yigiisa ha lagu tixgeliyo. Maceebba miyaan idinku caynay? Maxaad u taageeraysin miyaan dhahna?
Oo Dhulbahanta muu dhalin wiilka? Maxaa laynagu haystaa innaga? Maynaan dhalin.
Cabdiyow, soo kan uu yidhi waan salaamaya Fimo Qojiyo mi Cabdi dhammaanti soo kan uu keesa Leeyahay Fimo Qujayrab soo kan keesa qabilaadid leeyahay annagaaba dhalay oo ina hebel boordaan baabu soo galaa oo
Fiyo soo dhawow.
Anigay dhegayso.
halkaa ku dhaaranay.
Shalay marka anigu
Warjaacsiyaade Kayse wax lagama weydiiyey, Fiima wax laga weydiiyey.
Aniga miyuusan lahayn.
Iyadaa buugga dhan haysa, buugga dhan iyadaa haysataa.
Caadada Fiimo.
Jaacsiya anaa Faarax Deer, anaa caaqilka guudna, anaana garaadkiya. Mayaa iga badiya aniga jaacsiya? Hala sheega ciddii dhashay wiilka.
Maya, eeg, anigi isagu siduu sheegayay dee dad qolada kale sheegayeen, anigu intaa publica unaan ka falanqeynane. Weliba arrintu sidan hadda usoo baxsay, sidan aad u sheegteen waaba saxo. Qolo kalena foster imika maalintii u horeysay sheekadu sida ahayd iyo sida maanta tahay isku mid maba ahaba. Oo maalintii kowdii aad qolkii ku falaqeynay mi Cabdi aad ii imanayseene dee ay ummadoo dhan halkaa ka wada hadlaysay iyo maanta isku wejiba ma ahaba. Anigana dee sidaa maalinta hore ahaaba horta imika kamaba iiba arrintaa kamid. Laakiin waxaan usoo qabsaday halkaas Fiimo Quja waxay tiri inanka anagu maana dhalin. Waxaan arkay dee majeerteen fara badan oo dad waaweyn wadale oo ay ka mid tahay ka yara maxaa Jabra, ka yara Jabriyi ka Ay dhaheen.
Jabra, haa, Jabra. Qudhiisu wuxuu yidhi yaan la fududaan buu yidhi, isaga qudhiisu waa dhexdhexaad, dhinacna ma raacsan.
Isagu wuxuu yidhi inanka annagaa dhalay. Anu kama hadlayo, anigu arrintan dhexdhexaad baan hadda ka noqday. Markii hore wadigii ogaa dhinac baan ahaa, wadigii dee aad iguba imanaysa qolkayga. Marka aniguba dhexdhexaad baan ka noqday, laakiin hadda anu Fiimo Quuja soo qabso waxay tihi inanka maa dhalay. Marka Daaroodkii waaweynaa iyada marka laga reebo.
Dhammaan waan dhalay bay leedahay markaa Fiimo.
Ma aniguba waan caddeeyay adeer.
Biyo wiilka
Aniguba waan caddeeyay, markiiba waan
May aan u yar dhameeyay yar mi Cabdi Fiima la hadlayaa Fiima
Aniga wiilkii waxaan ku yidhi markuu ii yimi, wiilka aniga markuu ila soo hadlay wuxuu igu dhahay: "Aniga habar reerkaas ay dhalay, hooyaday way dhimatay, aabbahay baa abtiyaashayga ilaaliyay inaan ogaado oo barto, aabbahay baa maxaa sheegaayay na kala gooyey reerka." Waxaa weeyaan aniga su igu soo galay waxay ahayd habreertay baa tahay. Aniga markaan fiyooyada la duubaya, laabta gashanayo, habreer leeyahay sidii wiil yar aan dhalay xagga hoosta iga soo gelayo, wiil yar oo la dulmiyey oo aabihii cusuri yahay oo abtiyaasha ka qariyay inuu yahay buu suukay sheega, ma ogtaa?
Victim kaloo xagga aabihii xoqanayay.
Haa, aniga saasuu igu yimi wiilku, warkayga xaguu kaa maray?
Sax.
Muqdisho ku kulmeen, Muqdisho.
Wiilkii haddii aan ku idhi aabbaha lambarkiisiisi anaan la hadlaya ama reerkiina cid ka mida, uu iga diiday, igu yidhi: "Habar iska daa, dad fiican maahee."
Aabihii weliba waa askari dee.
Maaha askari aabihi, waa reer miyi inaan mi Cabdiinantu ha noo warrantay maad mu yar gashi qolka adigaana inaadan.
Haye.
Haye.
Wiilkii markaan ku idhi aabbaha lambarkiisii keen ama qof reerkiina ka mid ah, anaa dhahaya wiilkani ma hooyo la'aan kara mana abti la'aan kara, habar jeclay weynu istille, wixii idinku jira ha idinku jira, sheega wiilkan gabadhii dhashay inaayaheedi.
Horta anigu
Wuxuu igu yidhi: "Habare way ku caayayaan, iska daa." Ma garatay? Waxaan ku idhi adigu u tago, waxaad ku tiraahdaa: "Shalay meeshaan joogay maanta ma yihi, nin caanaan ahay. Markaan hadlana waxaa lay soo qaadanaya hooyadaa sheeg, abtigaa sheeg, hooyada inaayaheedii ha lay sheego." Ku dhabaan ku yidhi u tago.
Waaya.
Wiilkii anaga markii suukaaya dambaysay saasaan ku kala tagnay, mana keenin, sheeko jirtayna ma ahayn. Inanka yaree soo ma taqaanid gabadha yaree Salme la yidhaahdo ee yarka jaacsi aad qabay Laascanood lagu soo dhaweyn jiray, Burco lagu xumayn jiray?
Absolutely.
Bashiir inoo raadiye. Bashiir aniga wuxuu igu yidhi annaga iyo Salme Burcu nala joogi jiray, guriga iyagu ku noolaa, wiilkan waa reer Daahir, reer Daahir dhalay, Dhulbaanta meel kama soo galo, Dhulbaanta ma dhalin, jaacsiyaad ma dhalin. Markaa wiilka taaba sameeyey walaale, tan qadarin loo adeegsan karo samayn karo, shaki baa kaaga jira.
May, hadda anigu waxaaban hadalka ka sii daransay maadaama maalinta hore victim sii xoqanayay aabbaha.
Aabihii buu system ka sheeganaya maanta ay reerkoodu inay hooyada
Xataa afcaday waxay ku tiri maamada, maama Qadan Qaran waxay dhahday wiilka
Yacni dadka wiilka taageeraya.
Ciddii dhashay ha keeno waryaa.
Inkaadi fahimay.
Salmadeena.
Intaa u caddeeyo, intaa aan u caddeeyo, dadka wiilka taageerayow, fikirkiinna iyo ra'yigiinna iyo aragtidiinna waanu idinku tixgelinaynaa, annagana taayada nagu tixgeliya iyo saan u aragno. Qof walba ra'yigiisa ha lagu tixgeliyo. Maceebba miyaanu idinku caynay? Maxaad u taageeraysin miyaan dhahna?
Oo Dhulbahanta muu dhalin wiilka? Maxaa laynagu haystaa innaga? Maynaan dhalin.
Cabdiyow, soo kan uu yidhi waan salaamaya Fiimo Qojiyo mi Cabdi dhammaanti soo kan uu keesa Leeyahay Fiimo Qujayna soo kan keesa qabilaadid leeyahay annagaaba dhalay oo ina hebel boordaan baabu soo galaa oo
Fiyo soo dhawow.
Aniga i dhegayso.
halkaa ku dhaaranay.
Shalay marka anigu
Warjaacsi hadee kayse wax lagama weydiiyey, Fiima wax laga weydiiyey.
Aniga miyuusan lahayn?
Iyadaa buugga dhan haysa, buugga dhan iyadaa haysataa.
Cadadka Fiimo.
Jaacsiya anaa Faarax Deer, anaa caqilka guudna, anaana garaadkiya, mayaa iga badiya aniga jaacsiya? Hala sheega ciddii dhashay wiilka.
Maye.